Dagaal xoogan oo ciidanka Kenya Al-Shabaab u dhexeeya ayaa oo ka dhacay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya.
Puntland oo soo bandhigtay meydadka xubnaha Daacish looga dilay dagaal ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Dowladda Kenya oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay doon siday maandooriye iyo raggii la socday.
Xisbiga mucaaradka Kulmiye oo madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in doorashooyinka xilligooda uu ku qabto.
Mucaaradka Soomaaliya oo mar kale dowladda ku eedeeyay inay caburinayso dadka shacabka ah.
Ururka PKK oo dagaalyahanadiisa kala baxaya Turkiga iyo Ciraaq.
Iyo Yahuudda oo weerar xoog leh ku ekeysay marinka Gaza.
Aynu ku bilownay dagaal xoogan ayaa ciidanka Kenya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Maxamed Axmed Soomane.
Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday xero ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Maangaay oo hoostaga magaalada Lamu ee dalka Kenya. Weerarka kadib ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo laysku adeegsaday hubka culus, islamarkaana qaatay saacado badan oo ka dhacay xerada ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Maangaay, sida ay ku warrameen ila dadka deegaanka ah. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerarka iyo dagaalka tooska ee xigay, waxaana la sheegay raggii weerarka soo qaaday laga dilay ku dhowaad afar dagaalame, halka saddex kale laga dhaawacay, islamarkaana jab xooggan ay kala kulmeen ciidamada Kenya ee ku sugnaa xerada ay weerarka ku soo qaadeen oo hoos tagta magaalada Lamu. Dhanka Kenya lama oga tirada saxda ah ee dhimashada iyo dhaawaca ku noqotay weerarka, balse waxaa la xaqiijiyay in khasaare xooggan uu ka soo gaaray weerarka xubno ka tirsan Al-Shabaab ee ku qaadeen xerada ay ku leeyihiin deegaanka Maangaay. Al-Shabaab oo ka hadlay weerarka ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerarka, waxaana ay sheegeen in khasaare lixaad leh ay gaarsiiyeen ciidamada dowladda Kenya ee ku sugnaa xerada weerarka ay ku qaadeen, inkasta oo ay si saxa u sheegin inta uu la eg yahay khasaaraha ka dhashay weerarka. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka saraakiisha Kenya oo looga hadlay weerarka iyo dagaalka xigay ee Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaan hoostaga magaalada Lamu ee ismaamulka Mandheera. Isku soo wada duub, weerarkan iyo dagaal ka xigay ayaa imaanaya iyadoo kooxda Al-Shabaab mararka qaarkood weeraro gaadma ah ay ku qaadaan saldhigyo ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanada dhaca xadka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya iyo xitaa gudaha Soomaaliya.
Maamulka Puntland ayaa soo bandhigay meydadka xubnaha Daacish, kuwaasi oo lagu dilay dagaal ka dhacay buuraha Calmiskaada ee gobolka Bari, sida warkan inoogu soo diray Saciid Xasan Faarax.
Ciidamada difaaca Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ka waday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa waxa ay maanta soo bandhigeen meydad hor leh oo ay ka dileen firxadka kooxda Daacish ee halkaasi ka dagaalamaysay. Ciidamada ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay markaasi dagaal xoogan kula jireen firxadka kooxdaasi oo ku dhoomaalaysanayay qaybo ka mid a buurahaasi, iyagoo ugu dambeyntii meydad markaasi soo bandhigay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay baarlamaanka Puntland ka hor sheegay in ay xukuumaddu soo afjartay dagaalka buuraha ka socday, kaasi oo gabagabadii u dambeeyey haatan ay xukuumaddu ku jirto, islamarkaasina inta lagu guda jiro ay tahay firxadkii ugu dambeeyey, balse xukuumaddu ay kasoo farxalatay dagaalkii ay halkaasi kagala jirtay kooxda Daacish, iyadoo inta badan buurihii ka sifaysay. Haddaba ciidamada difaaca Puntland ayaa weli waxa ay howlgallo kala duwan ay ka wadaan halkaasi, kuwaasi oo ay ku baadigoobayaan firxadka ka baxsaday gacanta ciidamada difaaca Puntland ee halkaasi ka dagaalamaya, iyadoo godadka qeybtooda ay markaasi ku dhuumanayaan firxadkaasi kana baxsanayaan gacanta ciidamada, hase yeeshee aysan ciidamada Puntland uga hadhayn, iyaga oo meel kasta oo ay galaan markaasi uga daba tegaya. Ciidamada Puntland ee ka dagaalamaya buurahaasi ayaa lagu arkayay barahooda bulshada iyaga oo ku soo bandhigaya meydadka ay ka laayeen kooxdaasi, gaar ahaan firxadka ka baxsaday gacanta ciidamada ee difaaca Puntland oo markaasi ciidamadu ay meydadkooda soo bandhigeen. Ilaa iyo haatan xukuumadda Puntland weli si rasmi ah uma sheegin in dagaalkaasi uu soo dhammaaday, marka laga yimaado hadalka madaxweynaha oo markaasi tilmaamaya in xukuumaddu ay weli ku daba jirto firxadka, hase yeeshee dagaalka intiisii badnayd ay soo afjartay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in gacanta ay ku dhigtay doon siday maandooriye iyo raggii la socday, sida warkan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Ciidanka badda dalka Kenya ayaa waxay ku dhawaaqeen inay gacanta kusoo dhigeen dooni sida waxyaalaha ammaanka dooriya, taasoo ay sheegeen inay kasoo qabteen badweynta Hindiya. Ciidanka waxay sheegeen inay waqti dheer ku qaadatay soo qabashada doonidani, sida uu warbaahinta u sheegay taliya ku-xigeenka ciidanka badda ee dalkaasi. Daroogadan la qabtay ayaa qiimaheeda waxa ay ku sheegeen 8.2 bilyan oo shilinka dalka Kenya ah, taasoo u dhiganta 63,467,000 oo dollar. Waxayna sheegeen inay baaritaano kala duwan ay ku samay doonaan si loo xaqiijiyo halka laga leeyahay doonidani iyo meesha laga soo raray iyo weliba cidda leh mas-uuliyadda faldambiyeedkan. Maxamed Aamiin oo ah agaasimaha waaxda dembi baarista ee dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in maxkamad lasoo taagi doono dadka la tuhunsan yahay inay ku lug leeyihiin doontan daroogada ah ee ciidamada dalka Kenya ay gacanta kusoo dhigeen markii lasoo gebagabeeyo baaritaanada iminka ay wadaan. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in faldambiyeedkan loo soo qabtay ilaa lix ruux, kuwaas oo la sheegay in beriyo Isniin ah lasoo taagi doono maxkamad ku taalla dalkaasi Kenya. Dowladda Kenya ayaa marar fara badan sheegtay wadamada dariska qaarkood looga soo geliyo waxyaalaha maanka dooriya, inkastoo aysan carabka ku dhifan dalalka sida rasmiga Kenya ugu soo dhoofiya maandooriyaha.
Mucaaradka Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay dowladda ku eedeeyeen in ay sameyneyso caburin ku aadan dadka shacabka, sida warkeenu ku eegay warsoo saareheena maanta Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee la magacbaxay madasha samata bixinta ayaa waxa ay ka hadleen xarig iyo caburin ay sheegeen in lagu hayo dadka shacabka ee ku nool magaalada Muqdisho. War-saxaafeedka kasoo baxay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxaa lagu sheegay inay si adag u cambaareynayaan xarigga iyo afduubka weli lagu haysto dadka shacabka ee kale ah Samsam Cumar Cali, Xabiibo Cabdi Cali iyo Raaxo Xasan Jamcaale, oo ay sheegeen inay u xiran yihiin hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya. Hooyooyinkan ayaa muddo 10 cisho ah ku xiran saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, waxayna madasha dalbanaysaa in si deg deg ah oo shuruud la-aan ah loo sii daayo, iyadoo markaasi xusuusinaysa hay-adaha amniga iyo garsoorka in ficiladan ay yihiin ku xadgudubka xuquuqda aasaasiga ah muwaadiniinta Soomaaliyeed, siduu ka cad qodobada dastuuriga ah ee markaasi damaanad qaadaya xuriyadda ra'yiga, sida ay ku caddeeyeen bayaanka ay soo saareen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Haweenkan ayaa waxay sheegay in loo afduubtay kadib markii ay ka dhiidhiyeen barakicin iyo dhulboob lagula kacay deegaanadoodii suuqa Siinaay, waxayna hadda dowladdu ay qorsheynaysaa in xabsi muddo kordhin 45 cisho ah looga soo jaro maxkamadda gobolka Banaadir, taasoo ah abuusheegasho iyo dulmi aan la aqbali karin, sida ay ku sheegeen war-saxaafeedka kasoo baxay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxay nasiib darro ay ku tilmaameen in hay-adihii nabadgelyada iyo garsoorka ee looga baahnaa in muwaadiniinta ay u cadaalad falaan ay u adeegsanayaan danaha shakhsiyaad garab ka helaya madaxda dowladda federaalka ah, gaar ahaan madaxtooyada. Waxay madasha samata bixinta madaxda dowladda ay xasuusinaysaa in cadaalad daradu ay sabab u ahayd qaranjabkii nagu dhacay, islamarkaana hoyga ee argagixisadu ay ku baraarto, sida lagu soo gebagabeeyey war-saxaafeedka kasoo baxay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay kaga hadlayeen dad shacab ah oo sheegeen in ay ku xiran yihiin saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, islamarkaana hay-adaha ammaanka ay si sharci darro ay ku xireen, sida ay hadalku dhigeen.
Xisbiga mucaaradka Kulmiye ayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ugu baaqay in doorashooyinka xilligooda uu ku qabto, sida warkan ay ku faahfaahinayso Sumeya Daahir Salaad.
Xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa ay ugu baaqeen in doorashooyinka qaranka uu ku qabto waqtigooda 31-ka Mey 2026, sida uu horey ugu ballanqaaday shacabka Somaliland. Kulmiye waxa uu sheegay in mas-uuliyadda koowaad ee qabsoomida doorashooyinka ay saaran tahay xukuumadda talada haysa, isaga oo diidaya dib u dhac kasta oo lagu marmarsiyoodo arrimo farsamo ama dhaqaale, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Xisbiga ayaa xasuusiyey in xukuumadii hore ee Kulmiye ay ku guuleysatay inay soo afjarto muddo kordhin hore, islamarkaana ay qabatay doorashooyinkii wakiilada iyo deegaanka ee 2021. Sidoo kale Kulmiye waxa uu ugu baaqay Komishinka Doorashooyinka Qaranka inuu dedejiyo diiwaangelinta codbixiyaasha iyo howlaha farsamo ee lagama maarmaanka u ah doorashooyinka, sida ku cad xeerka doorashooyinka maamulka Somaliland, ayaa lagu yiri warkani. Ugu dambeyn, xisbiga waxa uu ku adkeystay inaanu aqbali doonin dib u dhac doorasho, islamarkaana uu madaxweyne Ciro leeyahay mas-uuliyadda siyaasadeed iyo sharci ee xaqiijinta doorashooyinka waqtigooda lagu qabto.
Sumaya, aada u mahadsantahay. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Haddii markan aynu eegno akhbaaraadka caalamkana, ciidamada Yuhuudda ayaa weerar waxay ku ekeeyeen marinka Gaza ee dhulka Falastiin dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay. Wararku waxay sheegayaan in weeraradii ugu dambeeyey ay ku geeriyoodeen shan ruux oo rayid ah. Goobaha la weeraray waxaa kamid ah xerada ay deganaayeen dad barakacayaal ah oo la yiraahdo Nusayraat oo bartamaha Gaza ku taala. Ururka Xamaas ayaa sheegay in weerarkan uu halis ku yahay heshiiskii xabad joojinta ahaa ee la gaaray 3 toddobaad ka hor.
Ugu dambeyntiina, ururka hubeysan ee Kurdiyiinta ah ee PKK la yiraahdo ayaa waxay sheegeen
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala. Kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Dagaalyahanadiisa uu kala baxayo wadamada Turkiga iyo Iraaq oo ay muddo ka dagaalamayeen. Qoraal kasoo baxay hogaanka ururka ayaa lagu sheegay inay go'aansadeen in dagaalyahanadoodu ay ku xareeyaan xeryaha ciidamada Turkiga si ay ugu biiraan ciidamada Turkiga, taas oo qeyb ka ah heshiiskii nabadeed ee xukuumadda Ankara ay la galeen ururka PKK. Dagaalyahanada ururkan ayaa muddo dheer ka dagaalamayay qeybo ka mid ah Turkiga iyo waqooyiga Ciraaq, halkaasuu dagaalku uu ku waxyeeloobay ama waxyeelo ay kasoo gaartay malaayiin ruux oo shacab ah.
Guud ahaana warkii Kulmiye waanaga intaay amaanaal.